Nin caalima wuxuu oran jiray, jannada aakhira intaan la gelin, jannada adduunyada qof dadku waa inay galaan. Markaasaa la yidhi, waa maxay jannada adduunyada?
Runtii anu intii aan wax akhriyayey, waxa iigu waxyaabaha iigu cajiibka badnaa ama buugtaan aadka uga helay waxaa ka mid ahaa buuggan runtii aan turjumayba, oo inaan magarata jacayl aan u qabo awgeed baa keenay inaan turjumo.
Horta dee dhaqankeena kuma jirtaba akhriska. Dhaqankeena waa hadal. Nin kastaa markuu hadlo unbaa lagu fahmayaa. Haddaad wax akhriyi weydo, ogsoonow adiga sida buuggii lagu akhri doonaa.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad akhriso. Waa haddii kale waxna qof caqligiisa dee la garanaya halkuu tegaya, halkuu ku
Halkuu taagan.
Sanad way bilowgii beri iyo wixii dhacay, buuggooda waa la xidhayaa, baash cad baa la rogayaa, khadka yaan lagu badin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee meel kasta jooga, dal iyo dibadba, qurbo joog iyo qolqol joog, waxaynu leenahay soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Maanfur, waa xalqadiisii labaad. Halkii horun baynu ka sii ambaqaadi doonaa. Maanta waxa weeyaan sida caadiga noo ahayd, waxaa wada sheekaysanaya anigii walaalkay Cabdisalaan Gaboobe. Mowduuca maanta uu daaran yahay barnaamijka aynu soo tabinayno waxaa la yidhaahdaa akhris su'aal Soomaali baan ka ahay calaamatu tacajub. Marka waxaan rabnaa inaan maanfur u noqdo qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doono ha joogo, dhalinyar, waayeel, odayaal, rag, dumar, inaynu waxa weeyaan bal caqligiina inagoo ixtiraamayna inaan bal su'aale idi weydiino, anaguna su'aale isweydiino, ka wada sheekaysano barnaamijka, idina aad nala eegtaan markaa tijaabada nololeed aynu hayno. Cabdisalaan, ku soo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay Cabdi Naasir, waan dhowahay. Maanfur sidii caadada u ahayd waa wada sheekaysi kolley furan buu ahaa.
Sax.
Bal inoo bilow, maxaa ciwaankan akhris Soomaali baan ka ahay siduu ku yimid?
Ciwaankaasi wuxuu ku yimid markaynu eegno dee dhaqankeena Soomaaliga oo dhaqan geel jira ah, xoolo dhaqato ah, waxyaabo badanoo waxaa jira dee thaqaafadeena ka maqan, dee dunida kalena waxa weeyaan dee ku ah iyagu wax dee ay la qabatameen. Marka akhrisku waa sheyada ka maqan dee nolosheena, oo la'aantiina waxyaabo badan aynu maanta ka sheekaysan doono dee lama helen haddaan akhris la helin. Marka waa su'aal iyo la yaab. Marka aniga Cabdisalaam waxaan leenahay su'aalna waynu isweydiinaa, waana yaabanahay. Marka bal yaabkaa bal nala dhegeysta, su'aashana bal da'da weyn nala dhegeysta. Taasina horta daaran yahay barnaamijkaas.
Wey akhris Soomaali baan ka ahay. Marka bal haddaynu si toos u bilowno barnaamijka, akhriska qofka Soomaaliga ah intee leeg buu wax akhriyaa, maxaase ka hortaagan?
Cabdisalaan, horta saddex shay baa horta muhiima. Horta kama hadlayno sidee wax loo akhriyaa, sidoo kale kama hadlayno maxaa la akhriyaa, laakiin su'aal taa ka da'weyn baynu ina soo istaajisay oo ah maxaynu wax akhriyi lahanay. Marka su'aashaasaa marka waxaa ka dhalanaya dee xikmadda qofka Soomaaligu haysto, dabcan wuxuu ugu noqonayaa diintiisa. Marka Qur'aanka markaad eegto, aayaddii suuraddii ugu horreysay soo degtay, Suurat Alcalaq, saddex shay bay ka sheekeynaysa. Dunida maanta 2025 aynu joogno, qarnigan waxa weeye 21aad, rubuc qarnigii qeyb ka mida uu tegey, afar meelood meel ka mid ayaa tagtay. Saddexdaa shay dunidu waxa weeyaan waa wax maanta la raadinayo. Qur'aanku markaa saddex aayadahaasi waxay ka hadlayeen in wax la akhriyo, in wax la qoro iyo in research la sameeyo.
Saddexdaa mawduuc ku saabsan.
Saddexdaa mawduuc ku saabsan. Laakiin labadan, in wax la qoro, in cilmi baaris la sameeyo dunida oo dee dayaxa la tago oo dhulka hoostiisa la galo oo dee buuraha laga dul dhaco, badaha guntooda la galo, waxa sabab ah marka akhriska. Innaga haddaba maxaynu uga hagaagsannahay haddaynu nahay, waxaynu wax u akhriyi lahay? Horta su'aasha inuu daaran tahay barnaamijkeena, Cabdisalaan, horta waa kaa. Marka su'aasha haddaynu ku soo dhawaano jawaabteeda, maxaynu wax u akhriyi lahayn haddaynu Soomaali nahay? Kow, horta dee dhaqankeena kuma jirtaba akhriska. Dhaqankeena waa hadal. Nin kastaa markuu hadlo unbaa lagu fahmayaa. Waxaa kaloo kama deegaan akhris ma jiro. Oo magaalada waxaynu joognaa iminka Hargeysa, caasimaddii Somaliland, waa la tirin karayaa inta waxa weeyaan deegaan qofka uu ku heli karayo inuu ku noolaado, quudkii maskaxda uu ka helo. Waxaa kaloo jira muasasaad qofka xoojinaya inuu wax akhriyana ma laha. Marka waa la yaab la yaab biirsaday. Marka yaabkii markuu yaabo wixii markaa lagu daweyn lahaa. Sidoo kale ma jiro xarumo dee cilmi baaris oo waxay ka hadlayay ma jiro. Geedi baan nahay haddaynu Soomaali nahay, Cabdisalaano.
Gureyn.
Oo waxaynu ku jirnaa geedi aan dee meeshu lagu xarka furanayaan la garanayn. Kan Maraykanka taga wuxuu ku leeyahay waxaan tegayaa waxa weeye Nairobi ama Kenya ama meel kale.
Marka nolosha geedigana qofka dee deganaanshihii baa ka maqan.
Si fiican.
Waxa weye dee arrinta kale mucjisada jirtana, Cabdisalaano, waxa weeyaan dee qofka maba noloshiibuu la dagaalamaya, nolosha caadigeed buu qofka la xarbinaya inuu wax cuno, meel u seexan lahaa buu ku marka misagaaba dee helaya waqti uu wax ku iibsado ama dhaqaalo uu wax ku bixiyo.
Si Mm.
Arrinta ka sii fajicisana ina haysa waxa weeyaan qoraa ma jiro dadka wax u qora.
Haye.
Hadduu qorona dee waxa aynu soo sheegnay oo dhan baa hortaagan.
Way kooban yihiin.
Bar mas'alada sidee baa loo jidbixin u sameey bal, Cabdisalaan, marka kusoo dhawaato.
Horta qodobo badan waxaad sheegtay xaqiiqa ah oo qodobadaas dee dhaqanka qofka iyo koritaanka qofka aadamihii shaqadu qabanayo laba waxoo isku sidkan mogti. Marka haddaan dhan kale ka eegno, markii su'aashaan anigu isweydiiyey aan in badan ma garanaysaa yara haa, maxay wax u akhri laanahay aan isweydiiyey.
Maxaan wax akhriyi la'nahay? Hay, hay.
Waxaa kow noqotay sidaad sheegayso dhaqanku waa kow. Waxaa kaloo iyadana qayb ka noqonaysa qofku wuxuu jecel yahay ama wuxuu xiisaynayo haddaanu helin siduu wax u akhrin karaa. Waa su'aal muhiima moogta.
Mhm.
Qofku markuu is helo ee uu helo ma garanaysaa wixii uu jeclaa ama mawduuc uu xiiseynayay ama kaalinta uu noloshan ka gelayo, kaalintaa markaa xogta ku saabsan inuu raadceeyo oo uu raadiyo oo uu akhriyo qayb bay ka tahay.
Hay. Hay.
Waxaa kaloo qayb ka ah in ummaduhu halgan bay ku wada jiraan, Cabdinaasir, oo ha qofku isagoo la qofku isagoo la halgamaya duruufihiisa nololeed iyo ma garanaysaa siduu u noolaan lahaa iyo siduu dhaqaale u heli lahaa waxaasoo dhan.
Nololeed waar oo noocyo kala duwan leh. Ayuu tanna
Haddana waxaa qayb ka ah dee noloshii qayb ka mid ah. Noloshiibaa dee noocyadan kala duwana. Akhriskuna waa nooc ka mid ah. Marka mar kasta oo noloshu noocyadeeda kala duwan hal meel oo keliya uu qofku hadduu hunguri oo keliya xoogga saaro, waxaa marnaanaysa maskaxdiisa bay noqonaysaa iyaduna hunguri kale u baahnayd ama in la quudiyo u baahnayd. Marka asxaabta ku xeeran baa iyadana qayb ka noqon karto.
Ayaa qayb ka ah.
Qofku haddaanu ku dhex jirin saad sheegtay deegaan wax la iska weydiinayo oo qofkii beritoole xog cusub uu raadinayo, way adag tahay markaa isagu inuu intuu mucjiso noqdo ma garanaysaa uu keligii uu maalin qura u dhalan karayo.
Mhm. Maalin qora uu dhalan karaya. Cabdisalaan, waxaa jirta arrin xiise leh oo sanadkii imika tegey 2024-kii baa waxaan eegayey social media dunida, weliba gaar ahaan dadka siyaasiyiinta oo dadka dee dunida xoog wax akhriya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Marka dowlado badan baa eegay. Waxaad arkaysaa in ummadaha kale aan Soomaalida ahayn qofkii wuxuu soo dhigaya reading listigii sanadka u akhriyay.
Sax.
Waxaan eegay bal waxaan idhi bal waxaad raadisaa bal siyaasiyiinteena ama dadkeena dee communitygeena bal qof reading listigii sanadka uu sameeyey 2024-kii sameynaya sanadka ay akhriyeen inay taxaan oo marka ay soo dhigaan.
Bulshadeena aad iyo aad waxay akhriyeen sanadkaa inay soo koobeen oo ay soo taxeen.
Dadka qaar waxaa arkaysaa afkooda iyo afaf kaleba inay wax ku akhriyaan. Inagu laakiin waxa weeyaan iska daa in af kale aan wax ku akhrino, dee taagaabis badan bay naga jiraan. Afkeenni baad moodaa in qudhiisa xataa wax ku akhrintii inay yartaa. Marka su'aalaha basiidka ee dhalinyarta markaad weydiiso tiraahdo "Gurigaad degan tahay maktabad ma leeyahay?" Wuu kula yaabayaa. Markaad tiraahdo adigu waxa weeyaan dhar intee la-eg baad leedahay, qof wax laga yaabo inuu wax badan kuu sheego. Laakiin imise buug baad leedahay guriga yaalla, wuu kula yaabaya.
Inay ku
Haddaad tiraahdo gurigiina maqsino badan buu leeyahay, maqsinka fadhiga maxaa yaalla? Dee alaab baa taalo buu ku leeyahay. Alaabtaa ma la isticmaalaa? Dee sanadkii mar baa laga yaaba marka casuumaadii iyo xafladii iyo wax la dhigayo in la isticmaalo. Marka qaarna dad baa iska seexdaba.
aad iyo
Maxaa diidaya markaa qofki inuu samaysto? Waa kan spacekii wuu haystaaye. Marka waxaa moodaa Cabdisalaano inuu rabitaankii maqan yahay.
aad. Cabdinaasir, waa si wanaagsan. Haddii aynu u nimaadno shakhsiyan, adiga akhriska maxaa kuu furay baa la odhan karaa ama halkeed adiga akhrisku iska heshay?
Horta akhriska waxaa igu barbaariyey inaan saaxiibo nahay. Oo labada kun iyo waxa weeyaan 2004-tii, adigu waa 24 sano, 20 sano ka hor ayuu inaan saaxiibo nahay.
Way.
Marka dee da'deedu dee waa qofku halkaasuu ka garan karaya 2004-tii. Marka inankaa wuxuu lahaa horta thaqaafad, wuxuu lahaa akhris, isna walaalkiiba dhis.
Si wanaagsan.
Markaa saaxiibaan ahayn, dugsigii saraan wada dhiganayna markaa oo markaa bilow inoo ahaa.
Hay. Si fiican.
Deetana waxaan arki jiray ninkan inuu ka yara duwan yahay dhalinyarta kale. Waan saaxiibnay. Deetana waxaa dhacday inuu gurigiisii baan markaa maalin ugu tegey. Markaa buug badan umay oolin, laakiin waqtiga internetka jiray warqaduu soo daabacan jiray markaa. Marka waxaan xasuustaa wuxuu ii dhiibay laba maqaal, articles, maqaalo yaroo kookooban oo labaduba af Soomaaliya ku qoran yihiin.
Aad iyo aad. Qoraal qoraal.
Marka wuxuu yidhi soo akhri. Marka show mid wuxuu ka hadlayaa waqtiga, midna wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan marka concept kaloo markaa dee Waxa la yidhaahdo mawduuc kale ayuu ka hadlayay.
Mawduuc kale. Si fiican.
Marka laba page meelaha bay ahayd, soo akhri buu igu yiri. Waan akhriyay, xaafadan la tegey, waan soo akhriyay, dee highlight waxbaan ku sameeyey berigaaba. Haddaba markii dambena wuxuu yidhi buug buu yidhi, buuggan haddaba soo akhri. Horta saasaan ku bilaabay. Ninkaan aan asxaabta nahay baa sabab u ah runaantii.
Marka ha marka akhrisku qofku meel buu dee waduu ka soo gelayaa.
Meel buu ka soo gelaya halkaas ka soo
Marka sidaan sheegnay, asxaabtu aad bay muhiim ugu tahay inaad wax akhrido.
saameyn bay kugu yeelanayaan.
Maadaama muhiim ugu tahayna, sidaa imika aad isku hesheen oo kale waa akhris. Haddaba akhriska marka laga tago maxaynu wax u akhrin weynay, waxaa iyadana muhiima oo qofku markaaba ku soo dhacaysa muxuu ka helayaa inuu wax akhriyo. Marka haddaynu taasoo kale eegno, ilaa saddex qodob baan ku soo ururin lahaa muxuu qofku ka helayaa oo runtii aad iyo aad u muhiima. Qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeye qofku habfikirkiisu inuu isbedelo ama uu yeesho habfikir wax shaandhayn kara. Waxaa la dhahaa critical thinking. Critical thinkingku wax kale maaha, waa inaad wax kasta aanad aamini karin, xog kasta aanaad ma garanaysaa sideeda ku qaadan karin, inaad wax ka keeni karto.
Runta qudheeda xataa inaad su'aal ka keento.
Marka markuu qofku xogo badan helo, waxaa imanaysa markaa inuu yeesho, ma garanaysaa, xirfado maskaxeed oo u sahli kara inuu wax shaandheeyo oo u kala hufo oo, ma garanaysaa, sidii loo haadin jiray raashinka uu kala haadiyo.
Hufo haadiyo.
Waxaa kaloo iyadana qayb ka ah qofku markuu wax akhriyo uu helayaa xirfad maanta qarnigan 21aad kuwa ugu muhiimsanaba oo ah waxaa la yidhaahdo joogteynta ama inuu qofku concentration iyo focus uu wax saari karo. Waxaa jira iminka adduunyada xataa waxay maraysaa in ubadka la tijaabiyo oo inta meel qol la soo xidho xabad nacnaca loo dhiibi karo, kadibna la odhan karo 5 daqiiqa haddii aad sugto 5 midh baa lagaaga dhigaya. Marka ilmihii reactionkiisii iyo falcelintiisa la eego, deetna waxaad arkaysaa ilmihii oo isku dayay inuu yara taabto, yara cag maro, waayo baalkana already waxba kuma xidhnaba.
Ayaa la eegaya.
Waxaa lagu tababarayaa ama la eegayaa intee in leeg buu concentration yeelan karaa. Waayo iminka waxaad arkaysaa qof 10 minute book ma akhrin karo, laakiin 10 saacadood TikTok wuu ku jiri karaa qofka oo scrolling buu samayn karaa.
Wuu daawan karaya.
Ma garanaysaa, wax soconaya haddana meelay ku dhamaatay aanay jirin.
Si fiican. Sax.
Marka maadaama social media meesha ka saaray qofku inuu yeesho joogteyn, akhrisku waa mid ka mid ah waxyaaba u saamixi kara. Arrinta saddexaad ee akhrisku uu qofka u saamixi karo, u ka heli kara, waxaa ka mid ah hal abuurnimadiisa inuu kordhiyo oo creativity. Waayo creativity-gu sida buugga Fanka Curinta ku qoran, oo runtii aan jecelahay inay asxaabtuna akhrido, waxa weeyaan gebigiisuba xog aad ururisay, qofka waxa gudihiisa ku jira unba dibadiisa yimaada. Marka haddaanad waxa akhriyin oo aanay xog kugu jirin, wax cusubna ma soo saari kartid. Waa iyadana waa mid ka mid ah.
Faaqidu shay laa yucti.
Bal qodobada maxaad ku dari lahayd? Maxay kaluu ka helayaa u furan?
Waxaan ku dari lahaa Cabdisalaan oo xaggayga markaan ka eego, horta waa midoo mawduucan aynu bixinay maanfur. Qofku maanfur buu helayaa markuu akhri, markaynu soo urur.
Aad iyo aad si fudud.
Waayo akhrisku wuxuu ka bilowdaa maskaxdu qofku carinaya inuu su'aalo keeno, inaad jawaabo fiican bixiso. Waxay yidhahdaan waxaa ka muhiimsan inuu qofku su'aalo fiican uu keeno, uu isweydiiyo su'aalihii nolosha.
Uu keeni kara, yes.
Ta kalena waxa weeyaan dhalinyarta markaan u soo dhaweeyey oon ka durkinba hadalka, waxa weeyaan akhrisku wuxuu keenayaa inuu qofku fikir helo uu noloshiisa ku wado. Oo imika waxaa la yidhi dadkan millionaireska ama billionaireska ama trillionaire imika halkaasaaba lagu sii socdaa, xidigihii xisaabtii xidigaha ayaa lagu soo socdaa, tii caadiga waa laga tegey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Qofku wuxuu helayaa marka fikir uu hal abuur ku helo, uu wax ku curiyo, uu dhaqaalo ku helo, uu adduun ku helo, uu nolol uu ku helo. Wuxuu ka helayaa markaa akhriska. Marka akhrisku waxaan leenahay waa noloshii. Marka nin caalima wuxuu oran jiray jannada aakhira intaan la gelin, jannada adduunyada qof dadku waa inay galaan.
aad iyo
Markaasaa la yidhi waa maxay jannada adduunyada? Waa akhrisku yidhi. Waa qofka hadduu akhris helo noloshii waxay u samaynaysaa markaa dhadhan iyo waxa weeyaan macaan iyo waxa weeyaan waxyaabo kale. Cabdisalaan, marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo barnaamij su'aal ah haddaynu is hor dhigna bal.
aad.
Waxaa jira barnaamijaan beri hore ka daawan jiray Aljazeera. Waxaa la oran jiray magaciisa Kitaabun Qara'ta wa Kitaabun Alafta. Halaan qoray halaan tabiyey, haddaynu af Soomaali ka dhigno.
Aad iyo aad iyo
Halaan qoray iyo halaan tabiyey.
aad.
Bal intaad wax akrinaysay waxna waa tabisay, waad isku dayday, afareyda waa tuuratay kulley qoraal ama tarjumaadda xaggeeda.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka wixii aad akhrisay maxaa kuga cajiib badnaa? Wixii aad tarjuntay ama aad tabisayna maxaa kuga cajiib badnaa? Ku horeeyo.
aad. Waa su'aal aad iyo aad runtii u muhiima. Sida aad sheegtay, kolley dunida akhriska markuu qofku galo, waa duni runtii aad iyo aad u muhiima oo qofka ka maqan na dheefteeda aanu ogaan karin, qofka ku dhex jiraana dheef la'aanteeda uu ka qoomameeyo ama inuu ka maqnaa, ma garanaysa, uu wax iska weydiiyo. Marka haddaynu su'aasha ka jawaabno, Runtii anu intii aan wax akhriyayey, waxyaabaha iigu cajiibka badnaa ama buugta aan aadka uga helay waxaa ka mid ahaa buuggan runtii aan turjumayba, oo inaan magarata jacayl aan u qabo awgeed baa keenay inaan turjumo. Waana marka dhan kale la eegana waa buug ma garanaysaa manhaj ah oo wax kasta furaya. Curintiibuu qofka u furayaa, akhriskiibuu u furayaa, noloshiisa inuu angles kala duwan ka eego u furayaa. Marka inta badan buugtu, anigu buugtu qofba siba u cajiibsaa.
Sax.
Waxyaabaha aan muhiimka ahayn waxaa ka mid ah, inta badan waxaad arkaysaa qof lagu canaananayo ama dadku ay ku dhaliilayaan inuu buug badan haysto. Buug badan hayso muhiim ah buugta inaad wada dhammaystay, laakiin waxa muhiim inaad buug haysato.
Aha. Sax. Yes. Wayna ka agdhowda.
Waxaa kaloo iyadana muhiim, iyadana waxaa kaloo muhiim ah buuggaad ku bilowday maaha, laakiin buuggaasi buugga uu kugu hogaamiyo ama uu kuu riixo ayaa aad iyo aad runtii u muhiima marka akhriska la joogo. Marka buugtu aniga waxay ii cajiibsaa qaab iska hor imaada markay yihiin, contradiction waxa la yidhaha, isdiido markay ku jirto. Tusaale ahaan oo kale, qofka qoray fiilkan wax ka qoray iyo fiilka uu ku takhasusay inay kala duwan yihiin oo kale, ama sidan uu wax u qoray iyo wuxuu wax ka qorayo mawduuc weyna inuu si fudud uga qori karo. Iminka kan creativity oo kale ee fanka curinta la yidhaha waa saas oo kale, waa mawduuc weyn laakiin si yaroo fudud oo easy qofka loogu soo dhaweeyey. Buugta kalena runtii xiseena waa buugta noocaas isdiidan noocaas ay ku jirto. Ama qoraaga fiilkiisa iyo ay kala duwan yihiin buuggu wax ka qoray. Marka tusaale ahaan oo kale, buug badan oo noocaas baa jirto oo saas ka hor imanaya. Adigu maxay kula tahay bal taa su'aasha hadda kugu soo celiya
Waa sax, waa sax. Fallaadha haddaad igu soo celisay waa sax weeyaan.
Aad iyo
Cabdisalaanow, horta anu laba bug baan dambaabaa.
aad iyo aad
Dabcan akhrisna anigii dee 2004-tii soo bilaabay.
Si fiican.
Marka horta waxaan ka gayoonayn akhriska markaad bilowdo, waxaad is leedahay ba kii kugu horreeyey miya mise waa waxa weeyaan mise waa kii kugu dambeeyey? Horta su'aashaad isweydiinaysa waxa weeyaan inaad akhriska inuu kuu noqdo wax dee joogta oo noloshaada markaa qayb ka mid ah noqdo ood ka maarmi kari weydo.
Aad iyo
Oo barnaamijkan imika maynan duubnayn haddayna maskaxdeena dee wax ku jirin oo weelkaa maskaxda aanu dee dhaansanayn. Marka anigu waxyaabihii igu cajab geliyey waxaa ka mid ahaa aan xasuusto oo dee way fara badan yihiin haddaan mid ka xusho. Buug la yidhaahdo dabcan afafka dabcan wax ku akhriya waa Englishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga. Marka mid ka mid aan ka xulanaya oo Englishka inta badan xoog wax ugu akhriyaa. Buug la yidhaahdo Atomic Habits. Iminka Af Soomaali baa loo tarjumaya, Caadooyinka Ilma Qabatinka ayaan malaynaya in la yiri.
Ayaa la yidhaahdaa saas.
Marka buuggaasoo kale qofku wuu u baahan yahay, waayo waxaan u soo qaadanay bimunaasiba maadaama aynu akhris rabno in la xoojiyo.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha uu buuggaasi cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay dunidii waagi hore waxa laga sheekeyn jiray qofku inuu hadaf yool samaysto, laakiin waxa la yoolka haddaad samayso gaadhaba yoolkii dee maxaa xiga ayaa imanaysa. Marka waxa loo guuriy waxa la yidhaha system, qofku inuu sameeyo caado inuu samaysto.
Inuu caado samaysto.
Caadada marka waxa weeyaan inuu noqdo wax joogto ah oo noloshiisa markaa ka mid ah.
Aad iyo
Marka maadaama bini aadamku yahay caadooyin socda oo aanu ka maarmayn, marka buuggaasoo kale ayaa cajiib geliyay. Waxyaabaha uu caadkii cajiib geliyay waxaa ka mid ah qofka hadduu akhrisku diidan yahay ama aanu isku fiicnayn, wuxuu ku leeyahay qaacide yaroo cajiiba ayaa jirta buuggaa ku qoran oo la yidhaahdo the 2 minutes rule. 2 daqiiqo soo qaado buug aad rabto inaad akhriso, bilow. Waxaad arkaysaa 2 daqiiqo inay dhammaatay, laakiin waxay keeni doontaa labada daqiiqo haddaad joogtayso inaad ku noqnoqoto wixii aad bilowday, sidii fudud aad ku bilowday inaad si fudud ku joogtayso ayuu keeni karaya.
hayo Waxa sideedabana marka la joogo inaad caado samaysato ama akhriska iyo waxyaabahan oo kale, waxaa laga yaabaa marka hore inuu xiisa ku qaado, xiisuhuna inta badan uu guraayo, waa xunba oo kale moogti. Laakiin si xiisaha aad uga baxdo oo qofku u baahan yahay inaanu marka hore culays isa saarin, si aan culayskaas u noqon mid ka kaxeeya wax oo uu in yar 10 minute, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, laakiin 3 daqiiqo soo noqnoqday baa ka waxtar badanaya moogtahay 3 daqiiqo, 30 daqiiqo oo maalintaas kugu dambeyso culays. Haddii aynu barnaamijka soo xidhno, waxaan ku soo xidhi lahaa qofku markuu aad wax u akhriyo oo akhriska dhex galo, marka dambe waxaa u furantaa inuu akhrin karo maskaxaha iyo wejiyada dadka, oo ma garanaysaa nolol maalmeedkiisu aa fududaan karo, una ogaan karo inaanu isagu ahayn cidda isku filan ee wax kasta qaban karta, laakiin uu u baahan yahay aadamaha kale oo dhan oo macal ma garanaysaa makhluuqaadka kale in aadamaha ahayn ay ka mid yihiin inuu kaashado si uu horumar sameeyo. Maxaad ku soo xidhi lahayd?
Anu waxaan ku soo xiri lahaa Barnaamijka mawduuceenu ka bilownay akhris Soomaali baan ka ahay.
Aad iyo
Waxaa imika aad dhegaysateen waynu is ognahay Soomaali baynu nahay. Hadhow waxun bay ku dambeynaysaa inuu qofku yidhaahdo akhris maxaa iga gidhiisha inuu qofku yidhaahdo.
aad iyo aad.
Laakiin maanta waan ku xujeynay baan filaynaa. Maskaxdaadana wax su'aalana waan weydiinay mir iyo labo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan markaa caqliga kaasho, cimriga iyo waqtigaad haysatana ku buuxi inaad wax akhriso. Haddaad wax akhrisana waxa fududaanaya haddii community bulsho la helo wax akhriso, qoys la helo wax akhriyo, qarankuna markaa uu haddaba daba u guuro. Ummaduhuna dabcan waxay ku dhismaan waxa la yidhaahdaa imika dunidu halka dowladahan qarnigii imika 21aad horumarka xadda la sameeyey waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo talent state waxa la yidhahdo ama state based talents.
Aad iyo aad.
Marka qaran ku dhisan Hibo ku salaysan.
Xaalad qaran hibo ku salaysan. Qof kasta uu is helay oo uu horumar samayn karo.
Is helaya marka.
Isna horumarkaasina wada jir buu markaa noqonaya.
Ha.
Sidoo kalena dee horumarka iyo dhammaan nolosha aadamaha waxa ugu muhiimsan maskaxda. Maskaxduna waa meelaha hibada iyo hal-abuurnimada iyo curintu ay ka timaado. Markaa runtii xataa waxyaabaha iminka dee adduunyada maadaama xawaariyo social media ay marayso, waxaa imanaysa qofkii in loo fikiro oo uu xog kasta oo socota uu qaato maskaxdiisa markaa uu fadhiisiyo uu diiday inuu fikiro.
Fikirinba.
Akhriskuna waxyaabaha keenaya qofku inuu fikiro. Qofku hadduu fikirana ma garanaysaa noloshii oo dhan baa dee ayaa u furmaysa.
Kordhiyeysaa.
Si kale haddaynu u dhigno, maxaa la yidhahdaa Cabdinaasirow, si kale haddaynu u dhigno, marka ummaddu ay ummadda fikiraysa noqoto waxbay isweydiisaa. Imika tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhaha hataa dictatorshipka nidaamkii la odhan jiray kelitasnimada.
Ha, inay samaysmato.
Waxyaabaha ugu horreeya ee meesha uu ka saaro waxaa ka mid ah
Ha.
xogta ama ummaddu inay fikirto.
Ha.
Tusaale ahaan oo kale haddaad waddan kasta oo dictator soo maray aad u fiirsato, ereyadii waqtigaa jiray 10 erey oo kooban bay ahayd oo la tirin karo.
Ha.
Waxaa la soo koobayaa qofkii informationkii baa la soo koobaya oo la soo yareynaya.
Ha.
Informationkoo xogtoo la soo koobayna oo maskaxdii qofkoo la soo koobay. Taa beddelkeedana inaad wax akhridaa waa maskaxdaadii oo fiday oo magarasa jimicsatay iyo xogtaadii iyo adduun araggaagii oo kordhay.
Ha. Ha. Cabdisalaano, laba qodob baan kaga bixi lahaa anagoo dee dadka barnaamijka duubayna si fiican run ahaantii ugu mahadnaqayna iyo inta kale waxa weeye barnaamijka daawan doontaa. Laba qodob mide waa hadal yaroo kaftana waxa la yidhaha haddaad wax akhriyi weydo ogsoonow adiga sida buuggii lagu akhri doonaa.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad akhriso. Waa haddii kale waxna qof caqligiisa dee la garanaya halkuu tegaya halkuu ku socdo waa la garanaya.
Aad iyo aad. Halkuu taagan yahay
Maxaad u malaynaysaa marka qof iyo qoys iyo qaran? Mid kalena way jirtaaye, mar baa waxa la weydiiyey ninkii la oran jiray madaxweynaha imika dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa barnaamij 60 Minutes waraysi laga qaaday oo barnaamij caan oo Maraykanku leeyahay weeyaan. Wariye Maraykan aan waraysanaya. Wuxuu ku yidhi dadka Maraykanka may jirtaa wax aad jeceshahay oo dadkaasi ay leeyihiin, sifaad ay leeyihiin? Wuxuu yidhi haa buu yidhi. Marka wuu u qirayaa, way is hayaan haddana waxa weeye dee gaalka dil bay Soomaalida gartiisana sii wuu u qirayaa.
qiraya in ummadu wax akhridato.
Marka wuxuu leeyahay qiraalka isagoo sameynay wuxuu yidhi dowladda Maraykan waxay ku guuleysatay inay hibada dadkooda ay soo saarto dibadda keento, iyadoo waxa weeyaan markaa dadkii marka dambe u furtay inay noqdaan dad maskaxdooda ku fikira oo wax akhriya, ugana faa'iidaystaan marka dambe inay ku dhisaan qarankooda.
Aad iyo
Qaramo kalena mararka qaar baa laga yaabaa dee inay ku dumiyaanba dee caqligii dadkooda marka ay soo saareen.
aad saas weeye, saas
Marka markaasaynu kaga baxaynaa.
weeye.
Aad baad mahadsantihiin.
Asxaabtuna way mahadsan tahay waxay leeyihiin barnaamijkaas.